Guriguu soo kireystay, xaaska u guursanayay iyo walaalaheeda israacay, suuqay tageen, alaabay soo gadeen, meelay kasoo buuxiyeen, hoolaa la kireeyey, adi ayi howlaa lasoo qabtay. Arooskii annagoo joognay, hooyadii waxay leedahay oo wiilka dhashay, "Gurigaan rabaa inaan Qur-aan kusoo akriya, furihii guriga yahaa intuusa guriga ku yaallaa." Maalinta aad guursanaysid, hooyada meesha aad dhigto ayay ooleysaa weligeed. Haddaa hooyo casilan oo waxba lagala tashan oo laa walaa'a ka soo qaadid, xaaska aa keentaan habartaa waxaan jirinay ka soo qaaday. Laakiin maalinta aad guursanaysid markaad dhahdid, "War boqoradii talada loola noqona, madaxweynihii guriga hawshaan ma ogola," gabadhaas guriga waxay soo gelaysaa ayadoo ixtiraam u hayso hooyada oo og inaa hooyadaa waxay tidhaahda wax lacag dhigi kara jirin. Marka ugu horeyso oo horta la aasaasayo qoyska ayaaba hooyada dulmi iyo xadgudub iyo waxaa loo geystaa, ihmaalina lagu sameeyaa. Macnaha ayada dhanaa waxaan jirin laga soo qaadaa. Hooyada markii gabadheeda qarsoodi looga aroosay amba lala cararay, soo lama dulmin? Mid aroos fiican dhiganayo oo gabar reerkeeda ka doonanaya ayaa hooyadiis arooskii ku dulmantahay dhisitaanka qoyska. Jiritaanka qoyska waxaan u kala qaadaynaa maraaxil. Marxalad ugu horeyso oo aasaasitaanka qoyska, markii la aasaasayo, sanadahan dambe oo loo maleeyay in ilbaxnimo Soomaalidu gaartay, laakiin ilbaxnimo waa ka fog yihiin, ilduuf badan uu jiro oo xaqii laga ilduufay oo wanaaggii laga ilduufay oo dhaqankii laga ilduufay oo wixii qurxanaayo wanaagsanaayo dhan inta laga ilduufay, ilbaxnimo loo arkay dhaqan xumo iyo wax aana lahaynoo lasoo kordhiyo iyo caasinimo iyo Ilaahay horta in lagu caasiyo iyo waalidiintii. Marxaladaas markay joogto, hooyadu kaalinta ay marka ay ku leedahay jiritaanka qoyska, aasaasitaankiisa, hooyadu intay ka joogtaa? Waxaa waayey hooyada hesho kaalinteedaas aad ayay u yartaa waddankeena, farakutiris waa la dhihi karaa. Marka ugu horeyso oo horta la aasaasayo qoyska ayaaba hooyada dulmi iyo xadgudub iyo waxaa loo geystaa, ihmaalina lagu sameeyaa. Macnaha ayada dhanaa waxaan jirin laga soo qaadaa. Okay, see u dhacdaa marka in hooyada la dulmiyo? Hooyada la dulmiyo, amba gabadha ha dhasho amba wiilka ha dhashe, marxaladda la joogo arooska, inta badan gabdhaha hooyooyinka dhalay waa ku sharfan yihiin, ilaa in gabadheeda lala carara maahane. Hooyada markii gabadheeda qarsoodi looga aroosay amba lala cararay, soo lama dulmin oo maxaa la yidhaha, lama ihmaalin wujuudkeeda iyo jiritaankeeda, lama inkirin, waxba ma tihid soo lama dhihin. Hooyadaasu marka waxay ka qayb qaadan kartaa guriga gabadheeda inuu sii dhaqnaado? Aaday u culustaa inay ka qayb qaadato, liannahu aasaaskiyaa soo qaldamay. Alif ka wareer, waxaa la yidhi albaqra kama tooso. Aasaaska gurigan hadduu qaldamo oon dabaq saarna waa duma. Aasaaskiyaa soo qaldamay. Maba ahane hooyadii wiilka dhashay waaye, tii gabadha dhashay oo gabadheeda amba laga qariyey amba si qaab daran looga aroosay kasoo tage, mid aroos fiican dhiganayo oo gabar reerkeeda ka doonanaya ayaa hooyadiis arooskii ku dulmantahay dhisitaanka qoyska. Waana meelaha hadda ugu badan, weliba khaasatan wiilasha ayaan waanadaas runtii ay ku wajahan tahay. Maalinta aad guursanaysid, hooyada meesha aad dhigto ayay ooleysaa weligeed. Haddaa hooyo casilan oo waxba lagala tashan oo laa walaa'a ka soo qaadid, xaaska aa keentana habartaa waxaan jirinay ka soo qaaday. Laakiin maalinta aad guursanaysid markaad dhahdid, "War boqoradii talada loola noqona, madaxweynihii guriga hawshaan ma ogola," gabadhaas guriga waxay soo gelaysaa ayadoo ixtiraam u hayso hooyada oo og inaa hooyadaa waxay tidhaahda wax lacag dhigi kara jirin. Marka aasaaska ayaa mushkilada hadda ugu weyn. Dulumka, dulum waxaa jiro dulmane oo maxaa la yidhaahdaa, wax u dooda lahayn waayo. Hadda hooyooyinku sodohda loo yaqaano waa dulmane dahan amba qarsoon oo daboolan, la aqoon, loo doodin waayo, dulmane aan loo doodayn waayo. Tusaale, wiilaa guursanaya hadda aroosyada Xamar ka dhaca oo aniga aan qaarkood xaadir u ahay oon jooga goobjoog ka ahay. Wiilaa guursanaya, guriguu soo kireystay, xaaska u guursanayay iyo walaalaheeda israacay, suuqay tageen, alaabay soo gadeen, meelay kasoo buuxiyeen, hoolaa la kireeyey, adi ayi howlaa lasoo qabtay. Arooskii annagoo joognay, hooyadii waxay leedahay oo wiilka dhashay, "Gurigaan rabaa inaan Qur-aan kusoo akriya, furihii guriga yahaa intuusa guriga ku yaallaa."
Ilaahan kugu dhaariye, curadkeedii aroosaya, gurigeed uu ku guursanaya meesha ku yaalla ma taqaano. Gurigaas ma sii dhisnaanaha idinla tahay? Xaqaaba duminaayaba, haddayna wax kala dumin, dulmiga maamada loo geystaaba dumina. Ayadii oo la dulmiyey oo la ihmaaliyey oo jiritaankeedii la inkiray, ay macdaalika waxay ka sii walwalaysaa cunugeeda mustaqbalkiisa. Seelada qur-aanaan guriga kusoo akri lahaaye, furihiiya arka. Asaa waxaa leeyahay furaha gabadha walaasheed ha la weydiiyo. Dhaqankii aawe? Gabar maxaa gabadha walaasheed maxaa gurigan keena? Gabadha gurigan in loo soo guursado waaye.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.